Ardada kuliyadda farmasiga ee Machadka Barashada Caafimaadka ee Sahan Medical College ayaa maanta u fariistay imtixaanka kama dambaysta ee loo yaqaan OSCE Examination, kaasi oo ardada lagu weydiinayay su-aalo toosa oo la xiriira daawada iyo hanaanka loo isticmaalo. Ardada machadka ayaa imtixaanka laga qaadaa sanad kasta marka ay dhammeeyaan kuliyadda ay baranayaan. Arrintan ayaana machadku uga leeyahay hubinta iyo tayada waxbarashada ardayga. Doctor Aadan Cabdi Axmed, maamulaha machadka Sahan Medical College, ayaa faahfaahin ka bixiyey ardada maanta imtixaanku usoo dhammaaday.
Ilaah baa mahad iskale. Saaka ay bishu tahay 7da bisha 10aad 2022-ka, subax Jimca, waxaana si saxan ku qabsoomay imtixaankii OSCE examinationka oo externalka ahaa, ka oo aalaaba sanad kastaan qabno hadahan oo kale ama xilligan oo kale. Waxaanu diiradda ku saarnaa inaanu eegno tayada ardayda inaga baxaysa. Weliba waxaan gaar uga saarnaa ardayda kuliyadda farmasiga, maadaama ay dawadii tahay wax mar walba loo baahan in ardayga laga check garayo barashadiisii, inuu wixii xifdiyey, bartay, apply gareyn karo, practicalkeedii iyo xogteediina si saxa usoo gudbin karo. Waxaan mar walba u qaadnaa imtixaankan waa sanadle. Waxaan ugu talagalnay in aanu sare u qaadno aqoonta ardayga, sidoo kale inaan ku xoojinno goobaha caafimaadka, inay wax weeye dadkay hadhow qaadan doonaan uu noqdo qof tayadii iyo aqoontii iyo xirfadii intaba iskale. Sahan Medical College waxaa mar walba naga go'an in aanu ardada ka dhisno dhanka practicalka, annagoo waxa weeye mar walba xoogga saarayna ama juhdiga ugu badan gelinayna inuu ardaygii noqdo qof dhinac walba ka dhammaystiran xagga tayada, aqoonta, xirfadda, inuu wixii fahmi karo.
Qaar ka mid a ardada machadka ee maanta imtixaanku usoo gebagaboobay ayaa iyagana dhankooda dareenkooda la wadaagay muuqaal baahiyaha Sahal Cable TV.
Bismillaah, magacay waa Naciim Cabdulaahi Cartan, ka baxday kuliyadda farmasiga, diploma weeyaan, Sahan College. Maanta waxaa gelayay imtixaanka u dambeeyey oo OSCE examination. Inkastoo adkaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si fudud baa kaga baxnay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Sahan College, Ustaad Aadan Galeyr. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya macalimiinta kale oo kasoo qayb qaadatay inaan heerka soo gaaro. Aad buu u mahadsan yihiin. Runtii waxay ahayd 2 sano oo aad yani u qurux badan, si qurux badan baa walaa wax soo baranay, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Amaal Axmed Cabdiraxmaan, ka baxday kuliyadda pharmacologyga Sahan College. Alxamdulilah, maanta waxaan u fadhiisanay imtixaankii ugu dambeeyey ee kuliyadda aan galno oo ah OSCE exam, kaasoo inaga qaadayeen dhakhaatiir kala duwan iyo macalimiin xirfad u leh. Alxamdulilah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dadaal aan muddo badan soo muujiyey oo aan soo dhowr adeegay, anigoo yacni gelimo adag, xiliyo adag kusoo beegmay. Si walbay noqotay, alxamdulilah, maanta ugu dambeyn waan ka guulgaaray. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan macalimiinteydii sida hagar la-aanta wax ii soo baray, sidoo kale waalidkay, dhammaan qof walboo garab istaagay intaan ku jiray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuud Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda dhammaysay clinical pharmacy Sahan College. Intaan baranaynay, runtii waxaanu baranaynay cilmi quality leh, si macnii practicalkii leh, intaba waa nala baraayay. Maanta ugu dambeysay soo gabagabeynay imtixaankii OSCE-ga ahaa, waa ku guuleysanay. Runtii waxaanu ka dhaxalnay cilmi aada u wanaagsan oo na anfici kara oo aanu ku shaqaysan karno berri ka maalin. Waxaan kula talinayaa ardayda kale oo haddeer ama hindisaysa inay dhigato, insha Allah, inay dee college ka soo qayb galaaniin, ka faa'iidaystaanin daawooyinka iyo kuliyadaha kale oo ka mid tahay farmasiga. Insha Allah intaas ku baraarujinayaa. Aad baa u salaamantay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas.
Adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.